Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Awal baa kuraasta lagula khaldamay dadkii dalka iyo dalka usoo dhintay, inta kuraasta laga hareermariyey oo ninaan magaciisa qori aqoon oo meeluu ka yimi la aqoon oo meeluu ka socdo la aqoon baa kuraastii la geeyey. Fadeexadda in laga dhexleeyo waa la garanayay. Maalin baa xildhibaan baa goosanaya, sidanaa la yidhi, yaan la ceebayn. Maxaa xildhibaanadoodii marba shan u goosanaysaa? Ceebta yaa isu soo jiiday? Reer Waqooyi Bari baa isu soo jiiday. Dhulbahantaana kow ka ah waxay kow uga yihiin nin walba dhowlatusoo socday oo gurigiisi iyo kaamu leeyahay kasoo shaqeeyay kuraasu dhiibanayay. Dadka markaad broseska marayso, xildhibaannimadu broses bay leedahay lasoo maro. Broses xildhibaan lama marinaya, gurigaha malahe gee baa laga dhiga. Marka dee hadda waxaynu ka hadalnaa, waayo sababta meesha markii hore weysay waa khaldanayd. Nimankan xildhibaanada maalin walba xildhibaan sababta ku tegay aan la garanayn, maamul curdina. Nimanku hadeer sanad waxaan ka badnayn bay kuraasta joogeen. Maantana dad meel buu gaadhi u raaca. Aqalkani aqal lagu ciyaaraya hadduu yahay, adeer waxaa ku ciyaaraya namadii usoo dhintay, raggii 15-ka sano usoo jamhadeynaya duurka ku jiray, ninaan 15 sano usoo jamhadeyn aqalkii hooyadii jiray. Maamulkan meel laga keenay aan garanayn, dadka reer Waqooyi Bari waxay ku salaysan yihiin aan garanayn, nool waxaa loo soo maray aan garanayn baa maalin walba kuraasta la keenaya. Markaasaa waxaa laleeyahay Firdhiyaa yidhi de meesha madaxweynu ka yahay, baarlamaankaana xukuma, shacabkaana xukuma. Hadeer waa tane maalin walba xildhibaanadii meesha naloo keenay baa laleeyahay waa goosatay.
Firdhiya soo isagu ma keenin, waxaan soo isagu ma soo ururin.
Hadduu soo ururiya, muxuu soo urinaya? Waay wuu khaldaya, wuu khaldaya Firdhiye. Qaladka joog, qaladka in la qaatana waa macquul. Markaad kursiga waxa la ninkaad kabihiisa u dhiibanayso, ninkaad kabahaaga u dhiibanayso, kabihiisa la eegaa. Firdhiya markuu xildhibaanada isugu yeedhayay oo aqalka sare lagu dooranayay, maxaa loo kala shaandhayn waaye dadka? Maxaa dadkii miisaaniyadda iyo maamulka lahaa ee ku qanacsanaa ee usoo halgamay ee naf iyo maal iyo ragba ku bixiyey? Firdhiya kala muqtasha runta marka laysu sheego, Firdhiya tala khaldan buu ku jahwareeriyey maamul. Annaga hadeer le hadhowna hadeerna ee dhaxalkiisii uu hayaa wixiina Garad Cali sheegay weeye. Gabadhul maanta yaynu miidiyaa la joogaayo, waxbaa laysu dadeeyo. Maanta maalin walba lix xildhibaan ba halkaa baa maraya halkaa oo fiima u horeyso. Aye wuxuu isagu khaldaya, sheeko uu isagu khaldaya ku keenay maahayn. Yaa hogaaminaya maamulka? Baarlamaanka yaa ansixiyey? Yaa golaha soo fadhiisiyey? Yaa dadkan u yeeray baa taala. Firdhiya ma khaldana, wuu ku khaldaya Firdhiya. Annagaale
Wey nin la wato buu ahaa. Xasan Sheekh wuxuu soo wakiishay, Xamar ka soo wakiishay Madaxoor iyo Fiqi buu ka soo wakiishay. Labadaa ninba waxa weeye yimi halkan ina Qowdhan, waxa weeye Cabdihalas iyo ninka la dho Tima Cadde iyo waxa weeye ma garanaysaa Bidhaan iyo Jamaal iyo Geesood oo wasiir marka ahaa. Intaas horta waxay iyagu iska ahayeen maqaar, waxa maqaar saar bay iyagu iska ahaa. Waxa loo yeedhiyo oo Fiqi iyo Cali Xoosh ay u yeedhiyaan bay qaadanayeen. Macal Firdhiyo raggii kale la yiri musharaxiin baa tiina xisaabta lagu buuxsaday. Waxa weeye markaa musharaxiinta ahaana iyagu niman badan oo dee waxa meesha ka socda ogaana way jireen, niman kale oo dee iyagu iska daacad ahaana way jireen. Ninka miiska garaacayay markii halkaa ergada la magacaabay oo la yiri reer walowba erge intaas keen meesha, waxa weeye ninkii miiska u garaacayey Calixoor iyo Fiqi bay ahaayeen. Labadaa nin baa horta waxaan yabyabay. Fidhiyana ma yabyabin, cid kalena ma yabyabin. Kuwii Dhulbahantee halkaa joogay waxa weeye Calixo haddii la kura yahay Tima Cadde iyo Bidhaan iyo Cabdi Qowdhan intuba waxay iska ahaayeen dad meesha iska joogo, korkaa unbay ka daawanayay. Wixii lagu yidhaahdo sidaa yeeli bay yeelayay. Markii calanka la bedelayey, magaca la bedelayey, markii waxa weeye magarasa Warsangeli aan joogin lagu cayaarayey, lagu dheelayey, intaba waa la arkayay. Hadda ma garatee, wax deg deg lagu baalkeereynayo laga gaadhsiinayo bay ahayd. Ha bixinina, guriga lagama bixi karo. Dadkii la xidhxidhayay oo arkayay waxa weeye qofkii dhaa war may yeelano, Warsangeligii xitaa diday. Maalintii waa la ogeyn, waa la xidhxidhay, walaahi bilahi tala waa la xidhxidhay. Waa kii cararay oo banaanka u baxay, yiri war waxaan meesha ka socda waa aha wax Warsangeli u cunta way. Waa kii halkaa ka baxay. Ciyaal yar yar baa halkan lagu soo ururiyey oo loo juglaynayo, leeyahay saha yeela. Qof yar abwaano halkan oo Warsangeli matelin, shalay ceel buu kasoo cararay oo Suldaan kasoo cayrsaday, iska fanaana.
Warsangeligan aad saaran tahay inaadan dhegayso, adiga dhaliishaada kala fahmo. Inaadan adigu Warsangeli baad leedahay meesha ka saara oo Warsangeli ina dhaafiya baad leedahay oo SSC Khaatumo inagu soo celiya, anigaba xitaa ku fahminba haddee. Mise waxaad leedahay maamulkanu dhaliilahan uu leeyahay ha bedelo? Xagee u socotaa?
Inaader anigu waxaan ku leeyahay Warsangeli haddii la rabo in maamul lala dhisto oo Waqooyi Bari lala dhistona, waddo loo maruuley, dhaqankiisa waa loo tago. Waqooyi Barina inaad waxaynu inagu dhisanay ma aha, waxaynu inagu maanta wax kasoo goday ma aha. Xasan Sheikh baa inoo keenay waxaan inaad gacli meeshaan. Waqooyi Bari wax la inoo keenay buu ahaa dastuurkii. Soo ma garanaysaan mar la yiri dastuur baa la qorayaayo oo aanu Khaatumo ahayn oo waxa weeye halkaa dad intii loo saaray la yiri soo qoro dadka reer miyiga iyo tuulooyinka tagoo maxaa afkaar iyo waxa weeye la weydiinayay, been baa laga sheegay. Dastuurkii aynu sugaynay ba hal mare la yiri may, ma jiro, waa la laalay. Mid Xamar lagu soo qoray lasoo yabyabay la kana lagu dhaqmay. Khayaamada meesha ka dhacday baan kuu sheegaya. Ummadan oo dastuur qoranaysay oo kumeelgaadh rabtay inay ka baxdo oo si wada jira uga baxdo baa intii Xamar lagaga soo duulay waxaysan lahayn, magacaysan lahayn, dastuur aysan lahayn oo Xamar lagu soo yabyabay oo Xasan Sheekh soo qortay baa la yiri halkanan magac.
Ku dhawaaqana inaade deegaankeenna Xasan Sheikh baa kusoo duulay, magacana melihin, dastuurkana melihin, waxa weeye calankan laynoo keenayna melihin. System iyo dastuur iyo axdi qarameed baynu lahayn. Markii aynu halkaa aynu ahayn ergadii 45 tahay, axdi qarameed baynu qoran. Waa laga tegay sanadkii labaad ee kumeergaarka marka lagu jiray, halkaa guddi baa la saaray, waxa la yidhi qora oo dastuurka dhammaystira. Raalli baynu ku ahay dastuurkii iyadoo la qorayo unba hal mara dhexda lagaga soo dhacay oo koox duulaan oo Xamar laga soo diray baa dhexda kaga soo dhacday, afkaa la qabtay kooxda. Waxa weeye dastuurkeenni iyo waxeenni iyo qadiyadeeni afkaa layna qabtay. Sidii baa inaad maamul yar oo buga oo ka gaadhsiisa oo Warsangeli afka lahiyey oo waxa weeye inagu aynu magaranaysaa, waxa weeye magaranaysaa iskhiyaameynanay. Warbal qof deegaankiisa iyo nafsa khiyaameynay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi baana maanta taagan. Khiyaamadii baana waxa weeye deegaanka ku dhex jirta. Xasan Sheikh baana deegaanka maamulanaya, maalinta uu rabana waa u yeedhaya, maalinta kalena waxa weeye albaabka kasoo xidhanaya.
Saxinaadir, horta inaan wax isu sheegno oo dhaliilaha saxno oo wixii khaldan sheegno oo dowladdu wixii ay markaa doonaysa inay ku dhaqaaqdo ku dhiirigelino oo weliba kula soconno oo meesha ay wax dhigto xitaa la ogaano, horta waa mid muhiim. Laakiin mid baa inaadeer adiga kaa dhex muuqata sida xaqiiqda afkii Dani inaad nagula hadlayso, maadaama aad tiri anagu waqooyi bari waan rabnaa, laakiinse waqooyi bari waxaan rabnaa muuqata oon laga dhex kalluumaysanayn. Annagu waqooyi barida aan rabnaa waa midaan laga dhex kalluumaysanayn baan rabnaa, mid muuqato oo u soo jeeda dalkeeda iyo dadkeedaan rabnaa, mid ciidankeeda u soo jeedaan rabnaa, mid wax aragta oo meel dheer wax ka aragtaan rabnaa. Laakiin ma rabno mid ciidankeedii burburinaysa, mid deegaankeedii burburinaysa, mid baarlamaankeedii la guranayo, mid iidood fadhataysanayo, meel kastoo daaroo deganaana gacan looga soo ritay. Inaada taa ma rabno. Mid weliba shacabkeedana la hadasho, halkaa soo fadhiisato, shacabka qancisa oo meesha wax u socdaan u sheegtaan rabnaa. Laakiin inaadano adiga afkii Dani baaba kaa dhaxadlayo, waxaad leedahay anagu waqooyi bari oo ma rabno. Annaga waqooyi bari ma waan rabnaa, laakiin waqooyi bari soo jeedaan rabnaa. Inaade see waaye annaga waqooyi bari soo jeeda.
Waqooyi bari Dhulbaantihi Warsangeli wada leeyihiin oo si sax ay halkaa xalaal iftiin baa la cunaayo, dhaqankooda intay halkaa isugu yimaadeen ay go'aamiyeen oo lagu sameeyey hadday tahay horaan ka qaadan lahaa, wallahi baan u diidan iyo bilaahi talaa. Laakiin waqooyi bari inaadeer Fiqi iyo Cali Xoosh ay halkan ii keenaan oo Xasan waxa weeye Xasan Culusow soo wakiishay oo dadkayga iyo deegaankayga lagu jahwareerinayo.
Qaadiroy, Qaadiroy, Qaadiroy.
Wallahi baan u yeelaya bilaahi talaa.
Dowladdu waa sax, way saxan tahay. Waqooyi bari in la dhiso, waqooyi bari in hareeraha la iska taago, waqooyi bari in dhaliisha laga eego, waqooyi bari in qolo walba gacanteeda waxa weeye gacmaha ku jira, gacmaha waqooyi bari ku jira in la iska fiiriyo. Waqooyi bari waa maaha meeshaad leedahay. Waqooyi bari dad badan baa wax isku darsaday, maaha Dhulbahanti keliya. Warsangeli baa inagu jira, dad badan baynu leenahay. Warsangeli waa walaalkan, waa garabkan, waa ka shalay lala dagaalamayay, waa ka shalay lala dhaawacmayay, waa ka shalay lala dhiigga shubayay. Maaha dad ajnabi ha u ark. Laakiin hal qodob baan Warsangeli ku haysta oo tolkaya. Warsangeli qodobka aan ku haysto waxa waaye, Warsangeli Puntland lug bay ku hayaan, Somaliland lug bay ku hayaan, meesha waqooyi bari lug bay ku hayaan. Hal qodob baan Warsangeli leeyahay aan kala hadlaya. Warsangeli walaalahay waan jeclahay, iyaga baa laga dhex adeeganayaa, iyaga baa la isku dirayaa, iyaga baa laba reer hadda aad aragtaa weli hawshoodii gumaadkoodii socdaa, iyagii baa tabtii Dhulbahanta ahaan jiray waxa weeye dhul looga kala qaadaya shidaalka, iyagoo gurmadkii kula socdaa. Ilaah iyagana ha kala qabjisaan raxiim. Laakiin waxaan sheegayaa oo cod dheer leeyahay oo cod dhuuban leeyahay, waqooyi bari waa isku darsanay, waa dadkeenii, ma diidanin. Laakiin waxaan leenahay Warsangeliya, waqooyi bari nala ilaashada, cadowga nagala ilaashada, eegiina ayay ka jejeermi. Hadda xildhibaanaha baxaa laleeyahay, meelahana lagu hadlayaa Itoobiyadan. Waxaan leenahay Warsangeliyow, nala ilaashada dowladda, dhinacina dheeliga ka ilaaliya, anana dhinacayaga dheeliga ka ilaalin. Waxbaynu isku darsanay, walaalkayaa tihiin, waad nala dhalateen, wixii dadyahay baynu nahay, isku deegaan baynu nahay, isku dalban. Dowladda ma wada dhisanaa oo cadowga ma iska wada celinaa oo horgallada waxaa weeye meel walba afka dhuunta ku sito, marna imanaya waqooyi bari, marna Soomaalidiidka u tegaya, ma iska ilaalinaa? Hadda waxaa jira xildhibaano laleeyahay waxay ku socdaan Jigjiga lagu sheegay, waxay ku socdaan Somaliland. Wixii nin baa mahmay wuxuu yidhi tagayo wax lama tegin, imayo wax lama iman. Kii waqooyi bari ka tagaa awalba tagayo wax lama tegin baayo, waxba nagala tegi maayo. Waxaan kaloo idin sheegayaa, waqooyi bari kuma iman afar oday oo gidaar fadhiistay oo hadal isu soo wey. Waqooyi bari waxay ku timi dhiig, waxay ku timi xinjir. Waxaa 500 oo wiil xunduluhu go'an yihiin, 500 oo wiil baa laguhu go'an yihiin, 800 oo caruura aabayaashood ku dhinteen oo calanka u soo halgamay oo xinjirtoodii waxa weeye oo ilaashanaya oo yar yar oo jiil beri soo baxaya oo soo kacay. Samaydin garan waxaadan adna u dhihin Qaadir ma doonano Xasan iyo Xamsa noo keenay, Xamsa iyo Xamsa haynoo keeno. Dowladda waa la isku darsadaa, dad badan baa isku dar. Shalay Puntland innagaa dhisnay, Puntland shalay waxaa dhisay Warsangeli iyo Dhulbahantaa dhisay. Maantana Warsangeli iyo Dhulbahanta weli way ku jiraan, naba kamayna bixin. Wargalada waaweyn waa Dhulbahanti. Waxaan leeyahay war cadow baa jira.
In cadowga ilaa iska ilaalino, aan dowladeena u halgan, waynu soo halganay, halgankii inaan ka seexan. Hala eego qofka Laascaanood soo gelaya oo reer Waqooyi Bari soo gelaya, ID kaarkiisa hala eego inuu dhab yahay, dhab inuu yahay, nin dowladda dhab u yahay hala eego. Laakiin walaana shalayba gurigiisa bariis cunayay oo shalay dowlad la dhisay intii ducada laga soo geliyay baarlamaan ka noqo, taas ma dhici karto, mana yeelayno, mana yeeli doono. Saasaan idinku yidhi, waana idinku soo dhawaynayaa, hadalkana waan idin soo dhigaya, kusoo dhawaada.
Horteeda waa hal xaaraan nirig xalaala mabaxa iyo dadka kan iyo waxa awal baynu maamul bay qadiyad ku yimaadeen. Waxaan maamulkan horta Waqooyi Bari rabitaanka lagu dhisayaa lahaa, ma Warsangeli baa lahaa, ma Dhulbahantaa lahaa, cid lahayd ma jiro. Rabitaanka Xasan Shiiqi odayga la dhahayo Cali Xoog oo tariix xanaan oo dani ku xumaynaya baa lagu dhisaa. Annaga qadiyadeeda dhimada cirka loo eega iyadoo fadhiyaa waaga waanu ka waa laga wax yaan la odhan weystilayaan, yaan la odhan waxbay dhisan kari waayeen, yaan la odhan isma maamuli karaan. Ay waxaa ka faa'iidaystay miyaa laga baqay ummadda baabi'inay? Ma Waqooyi Bari yaa isla qaatay? Xaggee joogaan Dhulbahantaha isla qaatay magaca xagguu qadiyadu ku yimi? Maxay ahayd ummadii oo qaylinaysa waru kaadi miyaan 20 beri hotel jid baa lala gelin oo lagu soo dhoodhooban habeen midow inaad warkaasa halka inta lagugu yimaado waxaa lagu dhahayaa hadday xildhibaanadu tagaan way iska caadi siday caadi tahay. Soo adiga aniga waa ila yaabaya iyo qaadiro hadalkaan halkan kaga hadlayno. Maxaad xildhibaanadan ula yaabi wey? Maxaad waxaan dhacayo xukuumaddan ula yaabi wey? Maxaad ummadda ula xisaabtami wey? Maxaad firdhiyaha laftarkiisa ula xisaabtami la in madaxweynahaagi yahay? Waa inaad amaato unbaad garanaysaa, layskama amaano de. Waalid baa ku dhalay, dad baa ku dhalay, orod amaan ninkan kuma dhalay. Laba dantiina baa laidii sheegaya walaa. Ninka kan waa lasoo maalinta halkaa halgankii lagu guuleystay, la arkay quwadii Harti inay adduunka xagga kale ka rogtay, waa loo yeeray. Marka hore waxa u yeertay ninka la yidhahdo Xasan Bari. Marka uu yeertay amar buu ugu tegey, dantuu lahaa buu kasoo gaadhay, uu soo noqday. Jabuuti inay duqeynaysa baa u yeeray. Waxay ugu yeertay idinaga Jabuuti dantayno hay idinaga Jabuuti, Jabuuti baa Somaliland madaafiicda riday, madaafiicda xaggee kasoo qaadanaysa? Jabuuti bay kasoo qaadanaysa. Qadiyadii deegaankan iyo halgankii loo soo maray inta Jabuuti baa lagaga soo midoobay. Jabuuti meesha la dhaho baa lagaga soo midoobay. Anaa runta sheegay, waxba yaan laydin hoosaasino been laydin. Jabuuti baa lagaga soo midoobeeyey. Waxaa la yiri kama hadli kartid wax la dhaho maxaa sheegayay Harta halkaas iska dhiyo. Waxaad kaloo samaysaa, waxaad halkaa iska dhigtaa wax la yidhahdo waa loo soo halka lacagtaa qaado wadaa. Waxaad halkaa iska dhigtaa inaadan dagaal ridina, saxiix dagaala inaadan oo aadan Somaliland dagaal ba la gelin. Waa ku dugay. Muxuu yidhi habeen maxaa sheegaa lagu uu kaambeyn garaysanayay naagtana quujo uu asaarsaaray. Afkiisa ka yiri Firdhiyo waa daawanaysan, khudbadihiisa way duuban yihiin. Muxuu ka yiri ninkan dagaal ku qaadnay iyo kii Buqdharkayn iyo kii maxaa sheegayay Ceerigaabo iyo Sanaa ka dhacayba farandaayo iyo inagoo khalkhal gelin bari wadin. Dagaal lagu wada socdana ma ahayn, raalina kama ahayn, khalad bayna ahayd in la qaado dagaal lagu qaado dagaalka Soomaaliya dagaalka soo qaaday oo wuxuu lahaa dadku yidhaa oo wuxuu leeyahay yaa hala dilo, hala soo galo wadanka, waayo waxaa laga inuusan Somaliland dagaal laba gelin. Understand? Ninkan in adeer deegaanka isagaa loo soo dhex maray. Shalay ayaa loo soo horumar loo soo dhex mari jiray indho indho iyo koore iyo cambaashe iyo feer macaan, dadkaasaa loo soo dhex mari jiray. Somaliland soo dhex mari jirtay soo maha? Raydnowna kii aad talada u dhibatay baa laguu soo dhex maray. Adiguna waxaad loo soo wax kugu maqay, asagana waaba laguu soo dhex maray. Waa cadowga lafta soo cadowga lafta maray oo dhex kamana dhaadhicin kadiya deegaanku leeyahay mana ogolow. Shalay buu soo istaagay jid baalay oo caayaya goobta aflagaadaynaya lahaa ma gooja caday moodeen mashaariicda 2 maalmood 2 daqiiqadood, ma gooja caday 2 daqiiqadood orada kaga bato mashaariicda u malay gooja laba gooja cadaa 2 daqiiqa lagaga yaan 9 bilood dadka laga yaan ummadii lagu dhamay, yaan magaaladii lagu dil. Markaasaa la dhihi karaa wax iska caadiya buu ahaa oo 2 daqiiqa lagaga oo qadiyada kale ku shaqaynaya. Qadiyada aad u dhimatayna kuma shaqaynayo, umana socdo. Iska qaban lahaa yaa haddii la isku sii dayn lahaa, haddii lagu eegan lahaa. Markaasaa waxaa la dhahayaa xildhibaanadu shalay maxay gabadhii rag ahayd soo qortay takbiir. Markay xildhibaanadan aragti sababa tageen ay ogaatay inay shan xildhibaan soo goosteen, waayo waa gabadh hawl ka waa gabadh dhab libaax ku fadhida oo ku tagtay hawl weyn. Naag baa reere intay istireen isaga tagtaa haddaana magangelyo weyn ama aysan isku halayn weyn kama tagto walaal. Shalay markii dadka la caayayay, ummadda la aflagaadaynayay, ummadda la rayay, ee ismada la caayayay, ee siyaasiyiinta deegaanka la caayayay, ee dadka la caayayay, muxuu yidhi ninkiina camay siyaasigii reer Sisiikha? Wuxuu yidhi waxaan Warsangeliga way tegayaan, bay wana yaacayaan, toban toban bay u tagayaan. Maanta shantii horreysay maanta beentii waa la caayay, waxa lalahaa ee dhalay laaxa ka dhaxalaya makhnuud makhnuudalay gataal haye. Hadda yaa diray? Isagaa diray, yiri taga shaquu ku leeyahay. Wuxuu ka hadlayay ka dayay war wax ummadda ka daaya ma war waxa talada loo daaya, war leeyahay hala wado, war ummaddu sidii waxaan lagu keenay ee loogu dhintay ha loogu sinaa talada dhulka hala dhigo. Ma u diiday? Maxaa loogu daynayay? Fariin cidda ka baqaysa ma jirin. Maxaa la islahaa? Yaan la odhan Dhulbahanta iyo taladii bay isku haystaan iyo ceebka carar. Ceebka cararkii maxay keentay? Inuu Fadhiya fashilmade ama il degaankayga waa haysa kaga maqan ma jiraan, laakiin Firdhiya fadeexad buu dhexda kaga jira, ceebtii water geed taagan yahay, waana lagal qaadir. Qofku markuu ceeboobo oo isle maxaa sheegay dee qadar ku dhacday uu ceeboobo waa meesheed. Ninkan waa ku talagal, ceebna kama hayna jam. Ceeb bay ka tahay maanta Somaliland inay u tahay ceeb bay lafayada la ka imaankeeda laba boorso bijaama iyo boorso cadara qaado kuwii gabdhaha isa ku cay hore u sii qaado gaaridu tahay lahayd gabdhahooda. Isaguna waa ku talagal kale, ceebna uma ceebna maba qoraba. Arrintan dhacaysana Firdhiya qayb libaax buu ka yahay. Firdhiya Laascaanood buu ka tagay. Laascaanood waxa ka afjari weeyaan kale, cashuur kama soo qaado, dowladii ma daadejin, deegaana ma doonin, dowladii ma ballaarin, Warsangeli.
Uu sheegaya calan ma geyn, maxaa sheegayay, ma geyn, ciidamo kama soo qoran. Iyada hal garanaysa hal askari oo Warsangeli oo waqooyi bari, waxa waqooyi bari loogu yeeray magaca, miyaad garanaysaa hal askari oo Warsangeliya oo ka qayb ka hawlgala ama ciidan sarkaalkeeba waa ii sheegi kara? Ma jiro.
Halkaa dhigto, halkaa dhigto.
Marka dadkaan waxa leeyahay la hoosa ninkanna magaaladan iyo deegaanka ayuu faraha kana kaluu leeyahay. Ninkan wax moodaysaa ama madaxweyne naagaha ninkan waxaan is wada qarxinaya waxba yay kuu sheegay. Ninkan hawlo kale ka waaweyn buu wataa, baroorta horkaca ka weyn.
Runteedu weeye taasi. Haddana waxaan dadka ku bogaadinayaa reer Khaatumo calankii faraska lahaa ee raggeena u dhinteen.
Haa, inta kalaan kuugu darayaa waxay tahay qaadirow adeer Fardajani, Fardajani.
Raggeena u dhinteen. Loo aasay way la soo celiya halaa.
Maya, Fardajani, Fardajani, sugu hal mid baan ku darsanaya qaadirow, taasaan kaaga baxay. Markii inaad aynu eri Khaatuma labadii sano yaad arkayseen dhibaano goosanaya, yaad arkayseen wax Puntland u cararaya, yaad arkayseen wax Somaliland u cararaya, iyaga inoo soo carar. Somaliland waxaa inooga iman jiray dadkii inagaga jiray baa kasoo goosanaya oo hubka la soo cararaya oo kasoo baxay. Puntland dad baa kasoo kii ugu horreeyay lahaa waxa Puntland joogaa waa kudaafada, waa Hindi. Waa maalintii waxa waqooyi bari la dhaho ee gacanka samayska ah ee beenta ee soo boorsada hirta Xamar laga soo dhiibay uu arkay Garowe iska dhiibay.
Horta saaka
Waana filin. Ninkani wuxuu rabaa Somaliland magaalada kusoo gelin lahaa. Annaka hadda idin ku aadimayno cod dheer haddaad yeeli lahaydeen, haddaad niikin lahaydeen ba idinka idin naagahan iyo waxaan fadhiyo niikinayana adigu haba la sheekaysan, waxba ha ka qorin.
Dabageeye saddexdaasa oo hadda intaan waxaanu bilaabay in dhalinyaro ah waxa weeye dadka aqoonyahanka ah reer waqooyi beriya, weliba hadda marka dee reerka talada haya, weliba dee dadka deegaanka jecladu ka hayso aanu waxa weeye isku asxaab ahayn iyo iskuulkii. Qormo dheer buu maalin dhow soo qoray, qormo dheer buu beri dhexdaasa soo qoray, yiri laga hadlayo deegaankan iyo horgalladii iyo siday u laba gardaalayn jireen oo marba dhinac uga cararayeen. Marka wuxuu kusoo gunaanaday wadadaas xaaladaas xaalad taagnaanaysa wey. Ninkii magaranaysa waxa weeye isagu beensanaya isaga u taal, laakiin waa xaalad taagnaanaysa wey, waana la arkaya walaahi iyo bilaahi iyo tala wata taagna oo dhacday. Qoraalka maalinta waan la yaabanaa, way dhacday wallahi. Qoraalkii waa soo boost garayn karaa, waa soo qaadan karaa taariikhda xilliga ahayd. Saaka nin dhalinyaro ah oo isna waxa weeye islaam aan ka fogay waa qoraal soo dhig yiri, waxaa ka baqayaa buu yiri, waxaa wadnahan farta ku hayaa buu yiri, hubkaa halkaa fadhiisalinta in waxa weeye halkan lagu soo jeediyaan, wallahi wadnaha farta ku haya xaaladaha taagan markaan waxa weeye u koorgalay, taasaan wallahi farta ku hayaa buu yiri. Haddama gara marka ilmaha reyaal innaguna halkan baynu waxaynu sheekaynaynaa ciyaalo iska dib waxa weeye macnaa deegaanku xaalad adag buu ku jiraa. Waxgaradkii deegaankana waajib baa saaran, qof kasta oo garada oo deegaanka waxa weye kasoo jeeda waajib baa saaran. Haddama gara deegaankiisa waajib baa ka saaran, rag iyo dumarba. Kooxdan yartaa inaan deegaanka lagu siin ayaa waajib inaga saaran yahay. Haddii aynu qof wax magarataa waxa weeye aynu ku sii dayno, innaga waxa weeye hadhow aynagu dhacsaa oo dhibaatadu waxa weeye innaga.
Horta idinku ilka Dhulbahanta hadda halkan durbaan uga tumaysa way, sababtoo ah maanta hadda waxa maamulkeeni uu shaqaynaya, wuu joogaa, baarlamaan buu leeyahay, dalka korkaa laga ilaashanaya, shacab baa wadankan u dhintay, siyaasi iyo wiil garaad iyo garaad midna uma dhiman. Shacabkii u dhintay maanta way joogaan, degaankoodii iyo dalkoodiima way ilaashanayaan, maamulkii ay dhisteen way u jeedaan, wixii khalad ay arkaan dee way u sheegayaan oo guryaha intay ugu galaan bay odhanayaan war ka soo baxa oo dhulka kasoo dhigi kara. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo minguuriyeyna inaadan wadankan kama shaqaynayaan. Run baa idiin sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed federaal. Inagu markaynu halganay, dhegeyso inaadan markaynu halganay ee waxaynu halkaas soo dhiganay, ma waxaad doonayseen inaan Dani ula gallo? Ma waxaad xaggee doonayseen? Ma Etoobiyaan inaan ula gallo? Horta meeshii ugu habboonayd ee uu la aaday meel Soomaali ka wada eegaysaba ahayd ummadda Soomaaliyeed maanta usheedii waxaa haya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad leedihiin muxuu federaalka ula aaday, waa meesheed. Laakiin anigu maamulka maanta halkaa ka dhisan niyo horta waa maamulkeeni, dalkicay iyo dadkicay midna lama no. Maamulka iyo degaankan iyo dalkanna waa la ilaashanaya. Wuu ogyahay xitaa in la ilaaliyo. Firdhiya waa khaldan yahay, waa runtaa, waynu wada aragnaa. Firdhiya dalka dan uma joogo oo ciidan ma oga oo meel ma oga oo degaan ma oga oo caawa magaalada dhan waxay ku sugan tahay hadday gubato xitaa ma oga. Laakiin muhiimadda weyn aynu inagu leenahay baa waxay tahay war ciidankii iyo shacabkii way midaysan yihiin. Inaynu inagu maanta isku dirno oo nidhaho kooxdan ha lasoo qaqabto, kan kale ha lasoo qaqabto, oo ciidankeeni durbaane dalkeena dhexdiisa u tunana ma wanaagsana. Waddankana dadkii waxgaradka ahaa way joogaan, wayna arkaan waxa khaladka ee dhacaya. Annagu Firdhiyo waxaan leenahay waxaan khalad wuu jiraa, haa waa aragnaa khaladka aad gashay, ka soo noqo, dalka iyo dadka iyo shacabka iyo garaadada iyo odayaasha iyo cuqaasha la tasho, meeshii aad wax u wadi karto u wad. Laakiinse ma lihin maanta kan ha lasoo qabto, kan kale ha lasoo qabto, kan kale ha lasoo qabto. War waa madnuuc, waxa aynan ku hadalla ma durbaano inaan u tunno ma ya. Laakiin wixii dhaliila maamulka lagu dhaliilayo inaadan waynu sheegaynaa. Laakiinse kooxahan ha lasoo qabto, kooxahan haddii hadda wiilada sarinta ka dareeraan oo magaalada rusheeyaan oo dad halkaa ku dhinto, soo idinku aaba uma tiid. Marka anigu waxaan idin leeyahay oo si kale wax u dhaliila, laakiin sidaad wax u wadaan si qurux badan ma.
Dad
Inta ayaan ku samarina baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaan la kulanta dambe oo xiisan.